Waxaan ahay Ilaahay u samiiro maalmaha qalo haddii ay ka maroora bal qofyo, bal qofyo, bal qofyo jacaylba ima ogide waxaan ahay axdii kuma ciyaaro ima.
Alfanaan Cabdi Baadil Ibraahim, waxaa jirto hees siyaabo badan loo dhigay oo maaragtay muran badan dhalisay oo Nafteyda Kuu Jiraban. Maxay tahay heestaas?
Runta ka sheeg, runta.
Ha, runta ka sheeg.
Heesta anaa la xameeyey. Naftayda ku jiraban waxay hayso jamashada. Heestaas anaa la xameeyey. Anaa taariikhdeeda og. Anaa la wareysanaya. Heestaas suuqa waxaa la geliyey in ay Dalays wiilkeeda loo qaaday. Waxba kama jiraan. Wax ka jiro ma laha. Way jirtaa Dalays, maxay, Saado Cali Aliya Raxme inay nin isjeclaayeen. Heeska ay u tiriso waa kan. Heesta anigaana la xamitaa. Heeso badan oo Magool ay lahayd oo Maandeeq ay qaado oo ah
Laakiin waa dumar iyo dumar.
Aniga imide kowde, Maandeeqna way qaadaa.
Magoolna waa qaadaa.
Magoolna way qaadaa, laakiin Magool waxay qaadaysaa beydkii Maandeeq. Waxaan u malaynayaa weliba in ay Maandeeq ku horeysaa u malaynaya ya, kadibna Magoola haddana dhigtay.
Si fiican.
Riwaayaday ahayd. Marka ani waxaan u arkaa qalad.
In hees naag ah oo nin qaado.
Nin uu qaado qalad u arkaa.
Hees ninna uu qaado naag.
Naag, haa.
Markaas waxaa arkaysaa heesihii Sulfa, heesihii fanaaniintii hore dumar qaadayo, dumarkiina rag qaadayo.
Total qalad.
Waa mahadsan tahay. Qaybtii ugu muhiimsaneyd waraysigeenna iyo daawadayaashii, waraysigii aad looga helay, qaybihii weliba codsiga ka yimid wuxuu ahaa cashirka kabanka. Cashirka kabanka halkan kuma soo koobi karno. Waxaan caawa halkan daawadayaal idinkula wadaagaynaa qaybtii koowaad iyo kabanka. Bal kusoo dhawaaw kabanka. Waxaad cashirkii hore waxaad ku bixisay in dad badan tala aad ku siisay kabanka aan la dheerayn oo codka kor loo qaado, kabankana la gaabiyo.
Anigu de marka aan casharka siinay, cashar igama ahayna, waxay ahayd in aan dadka wax tuso, laakiin kuwo badanaa soo qorqoray, aada u mahadsan yihiin dadweynaha, codsigoodana waa in la tixgeliyo.
Si fiican.
Marka kii hore waa anigii lahaa qofka markuu heesayo oo markaba matalan marka ima ogide waxaan ahay axdii kuma ciyaaro ima, waxaa weye wixii oo dhan ma kala dhigna. Waa anigu taa u sharaxay.
Si fiican.
Ima ogide waxaan ahay axdii kuma ciyaaro, ima ogide waxaan ahay Ilaahay u samiiro. Markaas raaxayso hadeerta.
Waa raaxaysanaysaa, waa dareemaysaa.
Kabanistaha markaas raaxa loo ogolaya, laakiin intuu ninka heesaya raaxaysana saaxib, u daa qofka ha raaxaysto, fanaanka ha raaxaysto.
Fanaanka loogu talagalay.
Waa loogu talagalay. Maxaa soo haray? Taas waa tii codka loo kala qiyaasaya mogta. Marka Fanaaniinta.
Meeshaan cashir muhiima ku jiro. Waxaa dhahday aan kaa dhex galo, kabanistihii inuu dheelo maba ahaba.
Maayo.
Inuu fanaanku u ogolaado inuu raaxaysto.
Markuu isaga dhextaalka galayo ha raaxaysto, laakiin markuu fanaanka heesaya faraha ka qaado.
War fiican waay.
Oo macnihii Ma ogide waxaan ahay raaxa lagama rabo.
Tala fiican waay.
Waxaa weeye waa inuu u daayo fanaanka.
Fanaanku daya.
Ima ogide waxaan ahay axdii kuma ciyaaro, ima ogide waxaan ahay Ilaahay u samiiro. Raaxayso markaas haddaartid dheh adig ku taala. Marka taas waa cashir Oo gabdhaha waxaa laga rabaa fanaaniinta inay dhahaan ninkan iyo waa hees markaa heesay iga gaabi.
Kow.
Marka ayagana waxaa laga yaabaa inayna ogeyn, taas waa gooni. Mid kalaa jirto. Waxaa weeye kabanka fiiri ah, mar inta badan intaa laga tuma. Marka kabanista waxaa jira inta keliya ka tumi kara. Inta keliya ka tumi kara. Marka inta waxaa laga yaabaa gabar inay ku gaaban tahay codka uu ku gaabaya, codka uu ku gaabaya. Marka hadduu ku gaabaya Oo ay tiraahdo matalan ka soo qaad heesaha gabdhaha ay qaadaan, ay gabdhaha ay qaadaan oo kale. Bal qofyo, bal qofyo, bal qofyo jacaylba waa ku gaabtay. Markuu ku gaabso waa inuu u dheereeyo. Marka kamisaha marka gabadhii harowsanaya ama wuxuu leeyahay ya ase ilaa inta kama tumi karee. Wuxuu leeyahay, adiga codkaagaa xunte, adiga codkaaga, adiga waa inaad horta soo baraatigarayso. Maxay baraatigarayna meesha gabadha loogu talagalay ka tum. Marka fiiri, intaa laga tumaa kow, fiiri. Inta waa kow.
Kow.
Soo ma? Intan waa laba. Intan waa laba. Maxaa soo haray?
Saddex.
Weli soo waxaasoo dhan wacnihii qofka codkiisa Codku ku macayaa ku raadinaysaa.
aad raadinaysaa.
Waxaan eray marka soo qaad maalmaha qalooca haddii ay ka marooran, codkii waa dheeraad, soo ma? Waa bedelaya marka. Maalmaha qalooca haddii ay ka marooran waa muraa waayuhu caashaqu ka muuqday. Marka maxaa?
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.